Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa cashirkeenii 13aad ee duruustii ku saabsanayd Ramadaanka, maalintii 12aad. Waxaan ka soo hadalnay ducada iyo qeybaheeda oon soo gabagabeynay 2 casho ka hor, laakiin maanta waxaa igu soo celiyey qiso aan maanta dhegeystay oo runtii aad iyo aad iyo aad u cajiib badan oo aad iyo aad u yaab badan, qof kastoo dhegeystaana uu la yaaban yahay. Qisadan waxaa ka sheekeeyey subaxii Arbacada bisha 10-ka Ramadaanta ahayd, salaadii fajar, masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sheikh duruus ka akhriya oo la yidhaahdo Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin Cabaad oo culimmada ka akhrista duruusta ah baa qisadan ka sheekeeyey. Sheikhu qisada wuxuu u dhigay sidan, wuxuu leeyahay: waxaa ii sheekeeyey nin ka mida nimanka xaramka waardiyeeya, gaar ahaan Kacbada marka lagu dawaafayo, nimanka askarta ah nin ka mida iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: anigoo ku cusub meesha oo askari ah markaa la i keenay baan waxaan arkay nin ku dhegan multasimka. Multasimka waxaa la yidhaahdaa meel u dhaxaysa Xajaru Aswadka iyo albaabka Kacbada laga galo. Marka in inta la istaago gacmaha la saaro oo xabadka la saara lagu ducaystaa. Marka inta badan dadka waa laga dhaqaajiyaa saysan uga samaynin jaam iyo waxaas ciriir uga samayn. Marka wuxuu waxaan arkay nin ducaysanaya oo ku ducaysanaya: "Ilaahayow, dadka caruur baa siisay, caruur isii," oo ku celcelinaya. Markaas wuxuu waan ka xishooday inaan ka kaxeeya meesha. Markaan arkay baahida uu qabo iyo ducada uu ku ducaysanay, waan iska daayay buu yidhi. Sidii markay ku dhammaatay hawshii, anigoo weli meeshii askari ka shaqeeya baan waxaan arkay 18 sano ka bacdi ninka laftigiisii oo meeshii taagan oo ducaysanaya. Waxaase yaab leh, muxuu ku ducaysanayaa? Wuxuu ku ducaysanayaa wiil uu dhalay buu habaaraya. Ninka markii hore ku ducaysanaya Ilaahay carruur siiyo, haddana wuxuu u soo jeestay inuu habaaro wiilkii u dhashay. Markaasaan aada uga naxay buu yidhi. Nin askariyo ila jooga waxaan ku yidhi: "Niihow, shaqada iisii hay, ninkaanaan raba inaan la kulme eh." Ninkii baan u yeedhay, waxaan ku yidhi: "See wax u dhaceen?" Dabeedna wuxuu iga sheekay wiilkiisa xumaantiisa wuxuu sameeyey. Waxaan ku idhi buu yidhi: "Niihow, laba goorba khalad baa gashay, laba goorba khalad baa ka gashay wiilkaas. Waa marka koowaade, markaad Ilaahay baryaysay ma aadan weydiisan carruur saalixiina oo wanaagsan. Ilaahay carruur isii baa tiri bes, laakiin ma aadan weydiisan carruur wanaagsan. Waa marka labaade, markii Ilaahay ku siiyey meeshii aad u ducayn lahayd baad habaaraysaa. Marka waxaad samaysaa, ku noqo meeshii aad taagnayd, ducada ku celi, una ducee wiilkaaga." Sidii buu yeelay. Waan kala tegnay buu yidhi. Sanadka bacdi baan waxaan arkay ninkii iyo wiil wada socda. Markaasaa waxaan ku xaaladda iga waran. Markaasuu wiilka wuxuu ku yidhi: "Uga sheekee xaaladdaada sheikhan." Wiilkii baa ii sheekeeyey. Wuxuu ii sheegay wiilku inuu ahaa ninaan cibaadada ku fiicnayn oo mukhadaraad iyo bilood badnaa. Xilligii ku aadanayd maalintii aabbihii uu ku noqday meesha u ducaynayey, xilligii ku aadan, xilli ku aadan oo meeshu wiilku joogay ahaa, baa wuxuu leeyahay xilligaasa waxaa igu soo degay in aan intaan weysaysto oo toobad keeno aan masaajidka galo. Qisada marka waxay ku socotaa oo la rabaa inay aada uga fiirsadaan qof walba oo waalid ah oo carruur dhalay iyo qof walba oo carruur Ilaahay weydiisanaya. Labada qisada way khusaysaa. Ka hore waxay u khusaysaa qofku markuu Ilaahay ka baryayay awlaadda, waa inuu Ilaahay weydiistaa awlaad saalixiina, oo ambiyada Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa: "Rabbi hablii min asaalixiin", Ilaahay waxaad i siisa u irsaaqdaa awlaad saalixa. Ama waxaa soo aroogtay: "Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa duriyatan tayiba", carruur wanaagsan.
Tani waa midda koowaad marka oo qofka doonaya carruur in Ilaah weydiisto inuu carruurta weydiisto carruur saalixiina wanaagsan. Arrinka labaad waa dadka waalidiinta ah oy dhici karto mararka qaarkood in carruurtooda khalad ka dhaco ama dembi ka dhaco. Saan u badannahay, inteenna badanna waxaynu ku dhaqannaa dabeecad qallafsan oo aanan garan karin meesha islaamka ay kaga taallo. Dabeecadda ah qofka bini aadamka ah, ama carruurtaada ha ahaado, ama ardaydaada ha ahaado, ama qarabadaada ha ahaado, qofka marka dembi ka dhaco oo khalad ka dhaco, qaabka inuu la macaamilno haddaynu Soomaali nahay iyo qaabka Qur-aanka iyo diintu ula macaamisho farqi aada u weyn baa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, innaga haddii qofka xumaani ka dhacdo waa la caydhiyaa, waa la dayriyaa, waa la caybeeyaa, waa la habaaraa. Intaas waa ku khaldan yihiin diinteena. Taa lidkeeda bay diinteennu tilmaamaysaa, waana arrinta baahan muhiimka ah waalidku inay ku baraarugaan. Arrinta aadka u muhiimka ah weeye in waalidku arrinkaa ku baraarugaan, in aysan meeshan oolin qofka marka dembi uu galo ama macaasi uu galo ama xumaan ku dhacdo waa laga soo saaraa ee laguma celiyo meeshii, laguma hayo meeshii. Aynu fiirino kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii nebiga intaba aynu fiirino. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aan ku leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Nebi Maxamedow, waxaa ku tiraahdaa addoommadayda kuwa intay dunuub galeen, dunuub tiradii ka badatay oo fara badan galeen oo xadgudub la yimaadeen, yaysan ka quusan naxariistayda. Waa Ilaahaygii weynaa oo dadka abuurtay oo xaqa u lahaa in la caabudo baa wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaad u sheegtaa addoommadayda laa taqnaduu min raxmat illaah, ha ka quusanina naxariistayda. Dembi kastood gasheen iyo xumaan kastood gasheen iyo si kastood u fogaateen, soo dhowaada, waa la idin yeedhayaa. Muxuu Ilaahay daba dhigay? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay wuxuu dhaafaa dunuubta oo dhan, Alle wuu dhaafaa, nooc walba ha ahaato. Hadduu qofku ka soo noqdo Ilaahay agtiisa qiimo lama laha in dembigu badnaa oo weynaa, qiimo lama laha. Waxaa qiimo la leh inaa u soo noqotay oo aada u toobad keentay. Waxaa lagu gebagabeeyey innahu huwa alqafuuru raxiim. Ilaahay waa Alle dembiga dhaafa oo haddana naxariis badan. Iyadoo Ilaahay dadka abuurtay ee xaqa ku lahaa sidaa uu leeyahay, sideebay ku dhici kartaa khaladaadka inaga dhacaya ama carruurteenna ka dhacaya in lagu ceebeeyo oo lagu habaaro oo lagu dayriyo? Arrinkaasi sax ma aha, dhaqankaasina dhaqan wanaagsan ma aha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu leeyahay fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Nabi Maxamedow, naxariis Alle xaggiisa ka ahaatay baa waxaad u noqotay mid dadka u jilicsan oo garabka u raariciya oo soo dhowey keeda khad ka dhaco. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaad ahaan lahayd nin ad adag oo qallafsanna waa lagaa yaaci lahaa. Aayaddani waa aayad aada u macno badan. Qof kasta oo naxariis ku dhisa dhaqankiisa dadku isku wadi karaa, ama caruurtiisa ha ahaadaan ama qaraabada ha ahaadaan, cid kale ha ahaadaan. Qof walba oo aad adeeg iyo cunfilana waa laga kala cararaya. Innagana dhaqankeenu wuxuu u badan yahay inaynu cunfi wax ku dhisno, oo cunug gabadhii kula joogtay iyo wiilkii kula joogay iyo inta ardayda kuwa ahayd, qofkii xumaani ka dhacdo meesha asturi lahayd oo soo dhoweyn lahayd oo la talin lahayd baynu shaydaanka ugu kaalmayna. Sidaa awgeed waalidiintu ha ku cibro qaataan arrinkan ninkan ku dhacday, waa waxa lagu cibro qaato. Adoo awooda inaad u ducayso, maxaad u habaaraysaa? Adoo awooda inaad soo dhoweyso, maxaad u caydhinaysaa? Aynu firinay xadiis kale. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ya bni Aadam, innaka maa dacawtanii warajawtanii Qafartu laka calaa maa kaana fiika walaa ubaali. Ina aadanow, inta aad i baryayso oo i rajaynayso waan kaa dhaafayaa dembi walba ood gashay, anoon u aabbayeelayn badnaantiisa iyo weynaantiisa. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Sow ma aha inuu furay baab a soo dhoweyn? Sow ma aha inuu furay baab a naxariis? Sow ma aha Ilaahay inuu furay baab qofku inuu soo noqdo ah? Ibni aadanow, inta aad i baryayso ood i rajaynayso waxaan kuu dhaafayaa dembi walba ood gashay, walaa ubaali, mana u aabbayeeli tira badnaantiisa. Waxaa ka sii cajiib badan, wuxuu leeyahay Ilaahay: ya bni aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa. Ina aadanow, haddii dunuubtaada tira badnaantiisu intay dhulka buuxiyeen cirka ay gaadheen badnaantiisa, summa istakfartanii, kabacdiina aad dembi dhaaf i weydiisato, kafartu laka, waa kuu dembi dhaafayaa, walaa ubaali, mana u aabbayeelayo. So wax ka cajiib badan maaha. Ma taallo meeshan wax loo habaaro carruurta, ma taallo wax loo caydhiyo, ma taallo wax loo fogeeyo. Waxaa kaloo muhiim ah inayna ogaano, aada muhiim u ah, qofka dembi inuu galay ma aha inuu diinta ka baxay. Qofka dembi inuu galay ma aha inuusan wanaag lahayn. Arrinta ha la ogaado. Qofku isagoo fiican baa khalad ka dhici karaa. Nafta waxaa ku tacalluqa shaydaan iyo naftaa ku tacalluqda, wax badan baa sahlaysa, gaar ahaan wadamadan wastareenka dadka jooga, dhallinyarada u badan ama cid kasta leh, meel walba xaaraantii baa taalla oo sahlan. Qofka marka waxaa la doonayaa xumaanta aad ku aragtay oo keliya ha ku xambaarin, wanaag buu yeelan karaa. Bal xadiiska ila fiiriya. Anas ibni Maalik waxa uu leeyahay, sida Bukhaari uu warinayo, Cumar ibn Khadaab baa wuxuu warinayaa, waxaa jiray nin xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam la odhan jiray Cabdullaahi. Ninkaasi nebigu ka qoslin jiray calayhi salaatu wasalaam, oo suu ka qoslin jiray, intuu suuqa tago oo hadiyad nebiga u soo qaado dayna buu nebiga u keeni jiray hadiyaddii. Nin xoola haysta ma ahayn. Marka xoolihii loo qabsado buu ninkii xoolaha soo kaxeeyaa, markaasuu nebiga u keenaa, wuxuu dhahaa hadiyadaada nebigaan siiyey. Marka nebigu waa qosli jiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkii sidaas ahaa baa intuu khamri soo cabbay oo la keenay baa la garaacay. Nebiguna waa u jeedaa calayhi salaatu wasalaam, waa markhaati nebigu u jeedaa. Khamri buu soo cabbay, waa la keenay, waa la garaacay. Haddana maalin labaad baa la keeno, waa la garaacay. Nebigu waa markhaati, waa u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Markii la soo celceliyey dhowr goor baa nin dad ka mida wuxuu ku yidhi, war ninkan maalin kasta la keenayso khamri soo cabbay, allaahuma alcanhu, ilaahu naxariistaada ka fogee. Intaa markuu nebigu maqlay, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam, laa talcanuuhu, ha habaarinina. Ma aha in wax lagaga sheekeeyey iyo waxaad maqashay iyo waa markhaati. Nebigu shaahid buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, uu arkay ninkan khamriga soo cabay mar iyo labo iyo saddex inta uu arkayo. Markii la habaarina wuxuu yidhi, laa talcanuuhu, ha habaarinina. Maxaa yeelay fawallaahi maa calimtu inahu yuxibu allaha warasuuluh, waxaan ogahay, ilahay ma ku dhaartay, ninkaasi inuu jecel yahay ilaahay rasuulkiisa. Soo arrin yaab le ma aha nin khamri soo cabay oo haddana nebigu uu leeyahay wuxuu jecel yahay ilaahay rasuulkiisa. Taa macnaheedu waxa weeye, qofku dembi hadduu galo ma aha inuusan wax fiicnaana lahayn. Khaladku waa ka dhici karaa, bini aadan baa loo yahay, laakiin wanaag badan buu qofku yeelan karaa. Qisadan waxay xasuusisay qiso uu ka sheekeeyey wadaad Ciraaqi ah oo masaajid imaamka ah baa wuxuu yidhi, magaalada Baqdaad baa waxaa ka dhacay habeen baa waxaa khamri cabbay saddex nin, labana ay muslimiin ahaayeen, midna uu kirishtaan ahaa. Markay sarkhaameen baa muslim wuxuu kii kirishtaanka ahaa, war nin yahow, maa iska islaantid, kirishtaanka wax ma iskaga baxad? Markaasuu, wallahi waa fiican tahay, diyaar banu ahay. Diyaar miyaa u tahay? Haa, ina keen. Waa habeen barhkii labada habeennimo wuu kaxeeyey nin shiikhoo yaqaanay guriga ku garaacay. Waa goor la hurdo, saq dhexa ah. War maxaa jira? Sheikh, ninkan aan wadaa oo inuu islaamo raba. Haye, Tawxiidka u qabo, weliba intuu sarkhaansan yahay oon ka bixin sarkhaannimadu tawxiidka u qabo u dhahay. Yacni bal waxaa sawirataa nin sarkhaansan oo dad islaaminaya, sawire adugu. Ma aha ninkani 100% inuu xun yahay, khamrihaa caba, laakiin wanaag kaluu leeyahay. Marka dadka aynu deyrinayno iyo carruurta la habaarayo, guryaha laga caydhinayo, masaajida laga caydhinayo, dugsiyada laga caydhinayo, maaha in la soo dhaway u baahan yihiin. Xadiiska qeyb kale nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu lahaa xadiiska ninkaas: laa takunuu cawna shayaatiin calaa akhiikum, war walaalkiin shaydaan ha u kaalmaynina, oo haddaa habaartaan xagguu aadayaa? Shaydaan buu aadayaa. Haddii guriga laga celiya xagguu aadaya? Shaydaan buu aadayaa. Ma shaydaankii baa u dirtay mise waxbaad u tartay? Yacni arrintan waa inaan ka waantownaa waalidiintu habaarka iyo dayaca iyo dayrinta carruurta lagu hayo ha laga daayo, ha la soo dhoweeyo, ha kaa dareemaa naxariis, si markay xumaan galaan kuula soo cararaan. Iyaga keliya ma aha, waa inagoo dhan, haddaynu masaajid joogno iyo haddaynu dugsi joogno iyo haddaynu macallin nahay iyo haddaynu waalid nahay, ma jirtaa kalsooni cunug uu kuugu iman karo, uu kuugu sheegan karo aabe ama hooyo ama adeer ama macallin ama shiikh, waxaa iga dhacday xumaanta ay xumaanta, maxaan sameeyaa? Kalsoonida ma la heli karaa inaynu samaysano? Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya u yimi, rasuulka Ilaahayow, waxaan doonayaa inaan sinaysto. Bal arrintaa adugu fiirsada, waa rasuulka Ilaahay, waa khayru khalqillaah, Ilaahay intuu abuuray qofka ugu khayr badnaa weeye. Baa nin saxaabi wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, waxaan doonayaa inaan sinaysto. Maxay samayn lahayd haddii maanta wiilkaaga ama gabadhaada ama ardaygaaga intuu kuu yimaado uu ku odhan lahaa sidaas? Maxaynu samayn lahayd? Ninkii waa lagu qayliyey. Nebigu wuxuu yidhi: faraha ka qaada, soo dhow, halkan soo fadhiiso. Waxaa la yaab leh, maxaa keenay inuu ku dhiirado ninkani nebiga hadalka inuu ku yidhaahdo? Waxaa keenay wuxuu garanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu kala kulmi doono oo soo dhoweyn iyo xallin dhibaatadiisa ah. Wuxuu garanayay qalbiga nebiga ee waasica ah iyo naxariista ku jirta. Nebiga ninka wuxuu ku yidhi: su'aalaan ku weydiinaya, ma jeceshahay hooyada in laga sinaysto? Wuxuu dhahay: maya rasuulka Ilaahay, waxaa dumar aad arkayso dad bay hooyo u yihiin. Ma jeclaan lahayd eedada? Maya rasuulka Ilaahayo, dumarkaas dad bay eedda u yihiin. Walaasha ma jeclaan lahayd? Maya. Ninkii waa qancay. Marka intaasuu qofka u baahnaa, qofka dhan ee cudurka waday intaasuu u baahnaa. Nebiguna waa u duceeyey, gacantuu ka saaray xabadka, Ilaahayow qalbigiisa dahir, xubintiisa tarankana xifdi buu ugu duceeyey. Waxaynu u baahanay walaalayaal, diinteennu waa diin macaan oo naxariis badan oo dadka soo xerogelisa, ma aha diin dadka xerta ka saarta. In dhaqanka waalidiinta iyo guud ahaan mas-uuliyiinta aynu baranno oo dadka naxariista baabu naxariis la tuso oo la soo dhoweeyo aynu ku dadaalno. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.